Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu iminka soo saaray waxa uu xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel ugu sameeyey xukuumaddiisa. Madaxweynaha ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiirkii qorshaynta qaranka Cabdiraxiim Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirkii cadaaladda Cabdirasaaq Cali Axmed, wasiirkii waxbarashada Cismaan Aadan Jaamac, wasiir ku-xigeenkii qorshaynta qaranka Injineer Xuseen Booni, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh. Madaxweynaha ayaa sida oo kale waxa uu magacaabay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada, Siciid Sulub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mustafe Maxamed Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Muuse Ibraahim Yuusuf Selef, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi ayaa waxa uu madaxweyne Biixi u magacaabay inuu noqdo la taliyihiisa arrimaha doorashooyinka.